Runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano Liibiya galeenee, 2 sanana xabsi ku jiray.
Cayduruus Hayba Cali waxa uu ka mid yahay 97 dhallinyara oo isugu jira dumar iyo rag, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka keentay waddanka Liibiya. Dhallinyaradan ayaa in muddo ah waxay ku xidhnaayeen xabsiyo ku yaala gudaha dalka Liibiya, iyaga oo kala kulmi jiray dhibaatooyin aad u xooggan. Marka laga tago dhibaatooyinkii ay kala kulmeen tahriibka intii ay ku jireen waddada, haddana waxaa u sii dheeraa dhibaatooyin lagu geysan jiray gudaha dalka Liibiya, gaar ahaan xabsiyadii ay ku jireen. Dareenkooda lama qiyaasi karin. Saakay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku guulaysatay in ay ka soo dayso xabsiyo ku yaalla gudaha waddanka Liibiya. Markoodii hore waxa ay ka tageen gobollada dalka Soomaaliya si ay u gaaraan waddamada reer Yurub, laakiin ma aysan dhicin oo waxaa kaga soo sokomartay dhibaatada tahriibta ee ku qabsatay waddanka Liibiya. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan dib ugu soo laabashada gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay kala kulmeen gudaha waddanka Liibiya intii ay ku jireen tahriibkii hungoobay.
Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Halkaasi maxaa dhibaato idinku haystay?
Wallaahi dhibaatooyinta aad fara badan waa jirtay. Saasoo tahay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya. Runtii wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurteeda iyo dareenkayga ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu yahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay idhi dhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
In ay u dadaalaan oo ay meesha ku saaraan shacabka Soomaaliyeed iyo
Markaad maxaad dareemaysaa?
Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano Liibiya galeenee, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Aan gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Aan waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaantu sinaantu inooma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyaro badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhahdo ujar baan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama waxu dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya noolaata baan ka baxaya. Soomaaliya noolaata.
Saaka waxaan ka nimid caasimadda Liibiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisaawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka laydhaa Daarusaka muddo sannada. Kadib markii uu safiirku in badan nagu soo noqnoqday kadib, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaamaanu ciiddeydii dalkii iyo ciiddeydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga. Wallaahi dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen, dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd horta dee waxaan kuuri daryeel la'aan aad u ba'an, dee cudurkan tiimbeyda laydhaa aad ugu badnaa dadka. Waxaan kuudhi kaasaa aad dadka u laayey. Waxaan kuudhi inkastoo dhakhaatiirta aanay aad u fiicnayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhallinyarada saakay dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay jiraan qaybo kale oo la qorsheynayo in iyagana dib loogu soo celiyo gudaha waddanka Soomaaliya.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaa inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sidaa ogtihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhibban ee waddamo badan ku dhibban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaan u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiiragelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda. Waddankaaga meel.
Horta wallaahi dareenkayga maanta lagama sheekan karo, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan jeel ku jiray. Waayo madaxweynahayga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan anigu nin ka soo jeeda Somalilander baan ahay. Anigoo aan kala aqoon dal iyo dad ayaan ku kala bartay jeelka dal iyo dad. Maantana waxaan ogaaday inay Somaliland ayn ahayn dal yar oo maamul goboleeda oo timaada Soomaaliya hoos timaada. Waayo dee haddii ayna hoos iman dee igamay soo madaxweynahaygaasana iga soo saaray meesha, dee ina dadaalay. Waxaana jeclahay madaxweynahaygaas dhallinyaro badan oo meeshii igaga hadhay in ay u dadaalaan oo ay meeshii ka soo saaraan ayaan jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Libiya maanta sideedii hore maaha. Dhallinyaradii waxaa weeye lacag iyo naf iyo maalba waa naga hortay. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay dalkayga inaan maal gashanno, wax noo qabto.
Alxamdulilah, wallaahi tamaaman dareemaya. Magacaygu waa Galad Cali Cabdullah. Haddaa ugu horreyn ku bilaabo, wallaahi waddanka Liibiya in badan kusoo dhibaataysanayna, xabsi iyo meelo badan, ayadoo aad lagu soo dadaalo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan safiirka Soomaaliya Safiir Ibraahim oo aad loogu soo dadaalo xabsiyadii naga soo saaray oo aad halkan uga mahad celinayo. Wallaahi Liibiya waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meel dab inuu haddaad gasho saad uga baxday ay adag tahay. Qof walbaabana maanta dhallinyaradaas aad u jiidin oo tirada badan oo imaatay, wallaahi rafaadka 20,000, 15,000, qofka ugu yaraa 15,000 laga soo qaaday. Xooshashku waa meel aad u dhib badan. Wallaahi waxa dareemi karaya maanta shucuurtiisa cabiri karaya qofkii soo maray. Ma ahan meel wax lagu soo koobi karayo hal kelmad iyo laba kelmad maahan. Dad baa ku cuuryaamay, dad baa ku dhintay, dad baa lugahoodii ku waayey, waalidkoodna ay ku waxbeeleen. Maantay baan xooshashka uga soo tagnay iyagoo meyd iyo iskugu jiro baalkii. Midda labaad, xabsiyadii baa maalin kasta galayne baa xoosha waxaana laga soo qabanaya xeebtii Ruba. Wallaahi 1 sano iyo 5 bilood baan xabsiyada Liibiya iyo ilaa Liibiya Tripoli ilaa xooshashka u dhexeeyey, mar walba badgalna waa lalaga soo qabanayay. Rafaad adduunyaa lasoo kulannay, laakiin aad waxaan maanta ugu faraxsanay in dhulkaygii hooyo halkan meeshaan ka baxay aad maanta dib aan ugu soo laabto, annagoo jirkeenu suu yaalla. Haddaad aragtay yaabaysoo dad cuuryahan bay lala socdaan, laakiin aad iyo aad dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ayomta iyo Safiir Ibraahim baa aad ugu mahad celinaya iyo wariyaasha sharafta loo halkan ugu soo dhaweeyey.